Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal oo ka hadlay amniga caasimada Puntland ee Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay kulan qaadhan ururin ah oo loo sameynayay maktabada Siilaanyo ee magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ganaax lacageed ah ka soo saaray bulaacadaha sharci darrada ah ee xaniba biyo mareenada magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan, hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Baarista iyo daaweynta xilli hore waxa ay yareeyaan halista cudurka duumada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'id ah, tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si lagaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta cudurka duumada waa inaan ka bilowno nafteenna. Xirashada marakaneecada daaweysan waxa ay ka hortagtaa faafidda malaariyada iyo cudurrada kale ee ay fidiso kaneecadu. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka duumada. Waa muhiim in marakaneecada daaweysan ay xirtaan ama isticmaalaan wakhtiyada hurdada. Kalluunka cuna lulumada kaneecada wuxuu ka hortagaa kororka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu barkadiisa biyaha ku ridaa kalluunkaas. Buufinta guryaha gudahoodu waxa ay ka hortagaan in kaneecadu ku noolaato derbiga guriga, kadibna dadka qaniinto oo fidiso cudurka malaariyada. Dhammaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo lagaga hortago cudurka malaariyada waa adeegyo lacag la'aan ah oo ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Puntland, kuwaas oo lagu xakameynayo khatarta cudurka duumada oo ka mid ah xanuunada faafa. Magaalada Boosaaso oo ilaa 2017kii ahayd magaalada ugu badan guud ahaan Soomaaliya cudurka malaariyada, kadib markii laga hirgeliyey dhammaan tallaabooyinkan ka hortagga, waxaa lagu guulaystay inuu hoos u dhaco faafidda cudurka. Haddaba waxaa bulshada lagu boorinayaa in ay joogteeyaan tallaabooyinka ka hortagga malaariyada.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arne, hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Nabadoonada gobolka Nugaal ayaa ka hadlay amniga caasimada Puntland ee Garoowe. Waxaa faahfaahin warbixintaasi ku saabsan inoo haya wariye Maxamed Dhaashane.
Nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa Garoowe ku qabtay shir jaraa'id oo ay maanta uga hadlayaan amniga caasimadda Puntland ee Garoowe.
Nabadoonnada ayaa waxa ay sheegeen in warar been abuur ah oo ku saabsan amniga caasimadda laga faafiyey, iyaga oo sheegay in magaalada Garowe maanta maalin ay ka amni fiican tahay aysan jirin. Nabadoon Abshir Cali Halow oo u hadlay nabadoonnada ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan bulshada gobolka Nugaal iyo Garoweba ay samaysteen xeer, xeerkaas oo dhammaystiraya wax walba oo u baahan in la xalliyo, isagoona sheegay in xeerkaasi ay ku dhaqmayaan.
Shirkaas jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaan rabnaa inaan kaga hadalno amniga guud ee magaalada Garoowe. Waxaan ummadda reer Puntland inta codkayga dhegaysanaysa ama maqli doonta waxaan u sheegaynaa magaalada Garowe inay tahay ammaan, wax dhiba oo ka jiraana uusan jirinin, wax isku hayaana ayan jirinin. Maanta maalin ay ka ammaan wanaagsan tahay ma leh. Magaaladani waa ammaan. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool Puntland, Soomaaliya, bannaanka, waxaan u sheegaynaa Garowe inay tahay meel ammaana, hooyadii ammaanka, wax dhiba oo ka jiraana inayan jirinin. Waxaan rabaayoo kale inaan caddeeyo dadka warta xumatashiilka ah oo aan meele ku ararkayay oo wax ka sheeg sheegayey. Waxaan u sheegayaa ummadda dal iyo debedba inayan wax ka jiraa jirinin, magaaladu inay ammaan tahay, in wax dhiba ayan ka jirinin. Intii aan magaaladan joognay maanta maalinay ka ammaan weyn tahay ma jidhaay. Haddaan intaa magaalada ammaankeeda ku dhaafo, waxaan la sameeyey oo aan dhowaan buugaagteedii soo bandhigaynaa xeer loo sameeyey gobolka Nugaal, xeerkaas oo ay ku qoran tahay wax kasta oo dembi ah oo dhaca wixii lagaga hortegi lahaa. Waxaa laga caban jiray oo la odhan jiray odayaasha baa ka daba taga qofka dembiilaha ah, iyagaa magaaladaba jooga. Waxa laale iyo wixii xeerkaa ku qoran ilaa maalintii la saxiixay waxaa lagu fulinayaa wixii xeerkaasi uu ka qabo. Meel la dhaafay ma jiraanin, hadday gabdhaha tahay, hadday ragga tahay, hadday aalkuliistayaal tahay, hadday tahay kuwa jidgooyooyinka, hadday tahay kuwa dhulka, dhammaantood waxaa laga soo saaray xeer. Waxaanuna rabnaa haddii Alla idmo, haddeer madbacaduhu ku jiraa ilaa 500 oo buug baan waxaan rabnaa inaan samayno oo u qaybinno dadka meel kasta oo ay qusaysana aanu geyno. Waxaan kale oo rabaa inaan idhaahdo xeerkan waxaa ka reeban waxa laale iyo wixii ka hor imaanaya shareecadda Islaamka. Waxaa kale oo ka reeban waxa laale iyo wixii ka hor imaanaya shuruucda dowladda Puntland. Wixii ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan. Dhammaan xeerkaasi ilaa maalintii la ansixiyey oo la saxiixay oo isimadu ay saxiixeen oo dowladdu ay saxiixday oo ummadda oo dhan, nabadoonnada iyo cid waliba ay saxiixday, wixii gale waxaa lagu fulin doonaa xeerka haddii Alla idmo. Waxaanuna rabnaa inaan wacyigelin badan inaan qabanno oo dadka aan u sheegno oo ka wacyigelinno waxyaalaha. Waxaan rabaayoo kale inaan kula dardaarmo dhallinyarada. Waxaan leeyahay ka waantooma waxa aa ku jidhaaniin qaybihiin oo ah jaadka, khamriga, daroogada, wixii la xusheeyey oo dhan. Waxaan u soo jeedinayaa intaa Ilaahay kaga baqdaaniin iska daaye oo u soo jeesta mustaqbilkiinna iyo dantiinna iyo dadkiinna u soo jeesta. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo waxaa la sameeyey ciidan magaalada la keenay. Ciidankaasi waxay haddeer u shaqaynayaanin sida ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha badan bay u shaqaynayaanin. Habeenkii magaaladan marna waa aragnaa qaabka ay u shaqaynayaanin. Ciidankaa qaabka ay u shaqaynayaanin haddeer waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaanuna kula dardaarmaynaa, waa idin garab taaganahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa meeshaa haddeer shaqada ka wadaaniin iyo weliba meel ka sii sarraysa. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo ururiyo haddii Alla idmo, aan dhammaanteen la shaqayno ciidanka ammaankeenna ka shaqaynaya, magaaladeenna ka shaqaynaya, waxa xun diidan oo sida sharafta badan leh haddeer u shaqaynayo, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan baaq u diro ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay, waan idinla shaqaynaynaa, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Waxaa inoo ballana nimankaas oo lasoo afjaro, wixii xaggayaga jirana, hadday dhaqaalo tahay, haddii la idmaayo xoog tahay, waa idinla garab taagan.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay kulan qaadhaan ururin ah oo loo sameynayay maktabada Siilaanyo ee loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa faahfaahinta warbixintaasi inoo haya wariyaheena Warsame Lacdheere.
Munaasibadan oo habeenkii xalayd ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, madaxda saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kaah iyo Kulmiye, xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka kala socday labada gole baarlamaan, guurtida, wakiilada, ganacsato mudan, marti sharaf iyo mas'uuliyiin xilaal kala duwan ka haya Somaliland. Intii munaasabadu socotay waxaa hadalla duurxul ah iyo kaftana halkaasi isku weydaarsaday mas'uuliyiintii munaasabadan kasoo qayb galay, iyagoona ku dhawaaqay qaadhaan lacageed oo loo ururinayo ballaadhin iyo dib casriyin lagu sameynayo Siilaanyo International Library.
Dadkiina sharafta leh halkan isugu wada yimi ee qiimaha leh ee labeentii iyo madaxdii hore iyo madaxdii dambeba Somaliland ka kooban, ee uu madaxweyne ku-xigeenkeenu ka mid yahay, madaxweynaheennii Ilaahay hadaaye Muuse Biixi ka mid yahay, Faratoon ka mid yahay, baarlamaankii, wasiiradeennii hore, wasiiradeennan hadda jooga, acyaanteenna, madaxdeenna, dhallinyaradeenna. Dee waxaa la yidhi nin raga maxay ahayd maahmaahdii, nacasna loo sheegi maayo, nin ragina wuu ogyahay waxa loo jeeda baan u malaynaya inay maahmaahda u dhowey. Marka waxaan idinku boorinaya, aan idiin tilmaamaya, arrintani waa arrin qaran, arrin cidileeday maaha. Silaanya de wuu ku magacaaban yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Madaxweyneheenii hore wuxuu soo qabtay iyo waxqabadkiisii Ilaahay baa ka jasaaysiin. Intii ka hadhayna magac iyo martabad bay ku noolaan intay nool yihiin. Innaguna ma iloobayno. Librariga caawada in la ballaadhiyaa la isugu yimiday. Dabcan dee annagu xisbi baan nahay oo xisbi yaroo iminka weliba sanadun jiray baan nahay. Marka kolleyba inaan ka qayb qaadanana waa muhiim. Guddoomiyihii uu naga maqeeyey, markaan isku nimaadno waxaan kaga tabarucaadkaa kaga qayb qaadanayno si rasmi aan usoo sheegi doonaa.
Axmed Siilaanyo wuxuu ka mid yahay madaxdii qarankan, inuu hawl badan soo qabtay oo qarankan usoo adeegayna waynu wada aqoonsannahay. Laakiin waxaynu u baahannahay iyada iyo kuwa kale lamidkaaba inaynu ilaalino taariikhdeenna, meelaynu ku xafidano aynu samayno. Arrintanina waa arrin weyn, lagama maarmaan waxa ah inaynu hawsheedana meel marino, hawsheedana aynu diyaarinno. Dabcan dee librarygani wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda waxbarashada ee qaranka. Halka ay iminka maraysa waxay u baahan tahay mas'uuliyadda inuu la wareego wasiirka waxbarashada oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kaashanaya, xusbiyada qarankana kaashanaya, dadka hantiilehee maxaanku dhahdayey dalka joogana kaashanaya. Xusbiga Kulmiye ean guddoomiyaha ka ahay, annagu waxaanu nahay de jifadii baanu nahay. Soomaalidu markay tidhaahdo jifadii baanu nahay, waxaanu nahay annaku dee xigtadii Axmed Siilaanyo, guddoomiyihii ugu horreeyey ee xusbiga Kulmiye aasaasay. Marka annaka xil gaara baa naga saaran, xilkaa gaarkaana waanu gudanaynaa. Madaxda qaranka arrintan ka shaqaynaysana qarannimaanu ugala shaqaynaynaa, qoyskaanu ka mid nahay. Marka xil weyn ayaanu ka mid nahay. Tabaruc ayagu isagoo aada meelmar u ah ayaanu haddii Alla yidhaahdo maxaanku dhahday aanu soo diyaarinaynaa, howlaha kalena qaybteedaanu ka qaadanaynaa.
Caawa maqdaradan iyo kulankan la isugu yimi in caawa dhaqaale lagaga dhawaaqo, maktabadda dib loogu dhiso, laakiin se waxaad moodaawan inaynu khudbadihiina la dheeraadeen. Marka waxaan odhan lahaa uun dee laba mid inoo qorsheeyo ama laynka dib inoogu soo celiyo, aynu dhawaqii lacagta wixii qof waliba awooday iyo institution walba aynu wadno, ama aynu qorshaysanno.
Qorshe ku kala tagno, cid walba wax qaabilsiino, cid walba waxay bixinayso aan waxa weeye u qorshayno. Xoolaha had iyo jeeraale bixintoodu wax si sahlan kuma soo baxdo, si sahlan kuma soo baxdo. Waa waxa Ilaahay isugu lamaaneeyey nafta iyo maalka. Marka si sahlan kuma soo baxdo. Marka waxaan leeyahay munaasabaddu iyo si sahlan inagu dhaafin xoolaha had iyo jeeraale, yani marka wax la soo saarayo, wa uxdirat ilanfusu shux ayaa Qur-aanka ku jirta, oo nafta bini aadamka in bakhaylnimo lagu ururiyey, bakhaylnimadu inay la deris tahay. Marka waxaan leeyahay waar yacni dee waktigna hadalka waxaan moodaa inuu gebagebo ku dhow yahay, dhawaqiina aynu u baahnayna aanu weli la dhawaaqin. Waan ka codsanayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka haddee joogo, xukuumadda u jooga, munaasabaddana kolleyba isaga soo afmeeri doono oo leh maamuuskeeda iyo dhawaqeedaba leh. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay. Haddii iminka lagu dhawaaqayana diyaar baanu nahay, haddii dib loo dhigayana diyaar baanu nahay. Waxaan jecelahay inaan ku dhawaaqno 12,000 oo doolar inaanu ku dhawaaqno insha Allahu tacaala. 12,000-kaa insha Allahu tacaala, dee xisbi baanu nahay oo jeebkaygu waa kooban yahay, waa qorshaysanaynaa iyadoo marba wixii aanu awoodnana waa goynaynaa. Waxaananu usii amaahan doonaa, usii qaadi doonaa inaanu mar wada bixinno, marbana qorshayno intaanu bixin karro. Waxaanan filayay in sidaas oo kale ay baarlamaanka wax loo qorsheeyo, xisbiyada wax loo qorsheeyo, xukuumadda wax loo qorsheeyo, ganacsatada wax loo qorsheeyo, ay markaa wax ayamani naga soo baxaan. Laakiinse iminka waxaad moodaa inay dhawaqii koobnaadee. Waxaan leedahay dhawaqa aynu bilownaan odhan lahaa oo labadaa weji mid unaan maro.
Halkan haddii dee laisugu yimid, dadkii hore ee ka hadlay cid waliba si un bay u hadasho. Malaha cid waliba oo maqasho library baa la dhisaya oo carruurtii baa library loo dhisaya, qof waliba wuxuu karo inuu aada iyo aada ugu dadaalayo, inuu horumar marinaya, aanay cidina ka daahaynin. Annaga qoladayadii halkan Siilaanyo filimkii halkan laga muujiyey ee ku lamaaneeyey, aniga iyo raggaan ka mid ahaa halkan fadhiya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye Maxamed Kaahin, dee xil gaarana saaran siduu sheegay. Laba xil buuna saaraya anaga, kii halkan kaga dheeraa oo Axmed dee odaygii gacanta nahaye u ahaa, xisbiga raggii kuga tegayna waa annaga. Rag badan baa dee xisbiga ama iska ka ood bedeshay ama ka guuree, dee xisbiga anaga laga tegay iyo dadkiisii. Marka wixii aanu soo oran lahayn annagoon soo gaarin oo dee waa kan halkan qoladan wadani oo malaha xoog tirisa taawirsada ku dhawaaqleen, Maxamedow, 13,000 baynu bixinayna.
Libraryguna waxa weeye cid kasta way ka hadashay. Waxaan xusannaa library maxaa tahay? Ummadi waxay u baahan tahay way meel ku martaa oo ay ku muuqataa oo taariikhina kaga hadhaa waa aqoonta. Librarigu waxa weeyaan hoyga iyo albaabka waxbarashada. Waxaana rajaynayaa inuu noqon doono librarygani kuwa ugu waaweyn ee Afrika ka jira, Somaliland iska daaya. Aniguna ballan qaadayo inaan la shaqaynayo librariga intaan joogno, haddii aan laydhaa miisaaniyad ku darnayaa iyo meel kale ka keenayaaba, waa ku qasban tahay dowladda xukuumadda joogta librarigaasi inuu dhismo oo uu noqdo library jira. Ilaahay idankiina waxaan noqon doonaa xukuumadda ugu awoodda ugu badan saartaa librarigaasi inuu dhistee. Noo duceeya in Ilaahay nagu asturo librarigaasi haddii aan la idhaaho. Waa waqti dambe, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa taariikh aan fulino. Cid kasta oo tidhi waan bixinanaana waa la iskugu iman doonaa, waanu sheegi doonaa haddii aan la idhaaho muddo gaaban dabadeed cid waliba waxay bixisay iyo xukuumaddii waxay ku ballan qaaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyey adeega cusub ee soo kordhisay shirkadda Hormuud. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haya wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Lacag markaa lii diraayo, hebel hebel ada mooha bilig maho war shirkadda Hormuud heer fiican sii marosaabe.
Dad tuuga ayaa lacag tuura jiray, si qaldanaa lagu tuuri jiray, waa qaldoomi jirtay. Laakiin hadda qofta intaan u tuurin ka hor ayaa magaceeda saddexaad kuu soo baxayaa, hebel hebel ma lagu yidhi haa, markaas kabacdi ayaa lacagta loo tuurayaa.
Sheeko tuugnimo ama wax kale, shirkadda Hormuud waxay dagaal ugu jirto maxay tahay? Arrintaas waxay u soo saartay qofka tuuga iyo qofka toosan inaa meeshaas lagu kala arko.
Iyadoo shacabka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya amaba dadka isticmaala kaarka shirkadda Hormuud ay ku dhibanaayeen in marka ay lacag ka dirayaan adeegga EVC Pluska ay ka qaldoonto lacago badan, ayaa hadda shirkadda Hormuud waxay shacabka u soo kordhisay in ka hor inta uusan qofka lacagta dirin ama PIN nambarkiisa lacagta uu ku diray uusan gelin ka hor in magaca saddexaan ee qofka uu soo baxayo. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan wax ka weydiinay adeeggan ee shirkadda Hormuud ee u soo kordhisay dadka isticmaala kaararkeeda ee ku aadan qofka marka uu lacagta dirayo in magaca saddexaan ee qofka uu soo baxo, taasi oo qofka ka caawinaysa in lacagta ay ka qaldoomin, isla mar ahaantaana uu hubiyo in lacagta ay ku socoto qofkii uu la rabay.
Arrinta waa arrin wanaagsan, waana arrin ay ahayd mar hore inay keenaan. Hadda hadday keenaan waa ku mahadsan yihiin, waana arrin xal badan u noqon doonta wareer badan oo dhici jiray iyo lacaga badan oo qaldami jiray. Iyo haddana dadkii weliba lasii adkeeyo, waxaa la yidhi qof aan niiro wadan wax lama sii karo. Xarumaha marka la tago dadka waxaa la leeyahay kaar niiro keen, aqoonsi keen, qof kale keen. Marka dhib badan oo jiray waxay noqonaysaa wax xal u noqon kara.
Maasha Allah, Hormuud dee filinkeeda meesha sii maroosaban. Wallaahi bilaahi taala, shirkadda Hormuud ma Ilaahay ma qaado, laf kalena ma buu baanabo. Lacag markaa lii diraayo, hebel hebel ada mooha bilig maho war shirkadda Hormuud heer fiican sii marosaabe, heerkaas heer gabeerna maba jire. Waana mahadsantihiin shirkadda Hormuud. Maya, qalad waay, maya, ma jiro waxaas. No sabab lambarkaada sheeg, dheg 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 dheg, hebel hebel adamo ahaa balaga lacag khaldan see ku dhicay markaas maba jirtee. Magacaada adoo qaldan yahay, magacii ado lagu sheega haa oo dhaadile lagu tuuraa. Qof waa loo baahan yahayba. Fiiri, anaa hadda lafaa wataa soomaan, ada lafaa wadataa, shirkaddaa tagay, magacii ada waa taqaanaa, qof kale woo yaqaanaa. Adiga waa laga yaabaa shirkadda qofkaas magacaada oo yaqaano markuu shirkadda aado oo magacaada inuu wax ku qaato camal, because EVC adoo ka saayo wax weyn maahan, damiinaa la weydiinaa, waxa la markaas kabacdi macquul inuu qaato. Laakiin lacag tuuris markaa la dhaho, lacag tuuris ma qaldoom karto, waayo magacaadaa soo baxay, hebel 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 adama oo ahaa, shirkaddiiyaaba kuu sheegtabe, wax kale maa kuu yaalaba ii tuuraa leedahay. Marka no mid ma kuu sheegaa sheeko tuugnimo ama wax kale. Shirkadda Hormuud waxay dagaal ugu jirto maxay tahay? Arrintaas waxay u soo saartay qofka tuuga iyo qofka toosan inaa meeshaas lagu kala arko. Wayna ku saxan yihiin, waana ku raacsanahay. Nimaa is hubin ama macinaa magaciisa oo lambarkiisa ku qoraa waa maya. Qofka hadduu tuug yahay magac beenoo qoranaa, laakiin qofka markuu saxan yahay saddexgiis magac dhammaystiran oo lafkaas ku soo qaadanaa. Laakiin qofka markuu tuug yahay magac sax ee ma qaadanayo, magac beenoo qaadanaa. Ee maya, lacag qaldoontay micnaha qofka doo neerfoos oo yahay oo waalan yahay macquul lacagta inay ka qaldoonto, laakiin qof magaciisa loo soo yeeriyey hebel hebel ada ma aho haale haddii afkaada ka soo fakato oo lacagtaas kuu baxdo oo lambar kale ku dhacdo, ninkaas ma qaldano, adaa qaldan. Haddii ilaa maqnaa diirtid dadka maxaa jiraanba oo fooragacana iska jiraan ooba haye lambarka sheeg, dhig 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 dhig, hebel hebel ma aho usuma ahayaa haa oo dhaa. Marka bilig waa loo tuuraa, marka lacagta iima tuuro ee magaciisa ada ma sheeginoo adaa sheegtay, ada ma sheegin, meeshaa balaayiga bilaabinayso. Aluulta maxay tagay shirkadda inaa la taga ama qofka inaa la waco oo la dhaho walaal lacagaa kugu soo qaldan noo soo celi, ma fahanti? Marka shirkadda Hormuud maadaama magaca oo soo saartay inay qofka lacagta markii loo tuuraayo.
Arrintaas waa arrin muhiima, waa arrintaas waa soo dhaweynaynaa. Markii hore dad tuuga ayaa lacag tuura jiray, si qaldana lagu tuuri jiray, waa qaldoomi jirtay. Laakiin hadda qofta intaan u tuurin ka hor ayaa magaceeda saddexaad kuu soo baxayaa, hebel hebel ma lagu yidhi haa, markaas kabacdi ayaa lacagta loo tuurayaa.
Marka adeegan muxuu xal ku noqon karaa is leedahay lacagihii qaldami jiray qaabku xal ku noqon karaa?
Walaahi lacagihii qaldami jira waa yaraahan, laakiin dad baqanaa jiro, qalbi oo niyadooda maqanta oo meelo kala jiro oo iska tuuraa jiro, laakiin dadka soo jeedo lacag ka qaldoomi maysa leeyahay.
Haa, waa fududeed. Qoftii lacag ku qalatay waxaa leedahay hebel hebel magaciisa saddexaad sheegay, lacagtii lacag ku soo qalatay soo celi. Markaas wuxuu ogahay inaa lacag sax ku soo qalatay, laakiin haddaan magaciisa sheegin kuwii tuugada xamba ma dhaantid. Waxaa leedahay soo tuur haddaa tira qof walba qofta waa kaa shakaa. Wallaahi bulshada Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay arrin muhiima oo aad loo wada sugaayo waayo, waana soo dhaweeynaa, waana arrin kudayasho mudanaa leenahay.
Fariinta u diraysa maxay tahay Hormuud iyo shacabka?
Hormuud iyo shacabka waxaa leeyahay, shacabkana waxaa leeyahay waxaad diraysiin iska fiiriya dadka magacooda, qofta wax u diraysiin magaciisa saddexaad fiiri. Hormuudna waxaa leeyahay hore u socaa leeyahay, soo dhowow.
Saacadaadka SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ganaax lacageeda ka soo saaray bulaacadaha sharci darrada ah ee xidha biyo mareennada magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda howlaha guud, agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda, agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha, og kaaliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir qaybta howlaha guud, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin ku saabsan joojinta bulaacadaha iyo wasaqyada lagu xiro biyomareennada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay tala soo jeedinta qaybta howlaha guud ee ku saabsaneyd saameynta iyo caqabadaha bulaacadaha iyo wasaqda lagu xiro biyomareennada magaalada ay ku hayaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, markuu arkay muhiimadda ay leedahay ilaalinta bey'adda iyo isbeddelka cimilada ee deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, markuu arkay baahida loo qabo in dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo biyomareennadii hore ee magaalada Muqdisho, markuu arkay khatarta caafimaad darre ee ka dhalan karta haddii aanan waxba laga qabanin bulaacadaha biyomareennada ku xiran, markuu arkay sida sharci darada ah ee bulaacadaha guryaha loogu soo xiray biyomareennada magaalada Muqdisho, wuxuu soo saaray xeerkan. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad 2025, dhammaan dhismayaasha bulaacadahooda ku xiriirsan yihiin waa in ay muddo 10 maalmood gudaheeda ay ugu jiraan meelaha ay ugu xiran tahay. Ciddii u hoggaansami weyso amarkaani waa laga jarayaa, waxaana la ganaaxayaa lacag dhan 500 ilaa iyo 2000 oo doolar, iyadoo la fiirinayo baaxadda dhismaha. 2, qaybta howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la farayaa in ay si deg deg ah u meelmariyaan xeerkan sare ku xusan. 3, hay-adaha amniga, gaar ahaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska NISA ee gobolka Banaadir, waa inay gacan ku siiyaan xafiisyada ku shaqada leh meelmarinta xeerkan. Fulin wacan. Xeerkan waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Mahadsanidin.
Wiil dhalinyaro ah ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kusoo kordhiyey hal abuur naadir ah. Waxaa warbixintani inoo faahfaahinaysa wariyaheena Sundus Cali Bootaan.
Dalkeena Soomaaliya waxaa kusoo kordhaya dhalinyaro hal abuur leh oo ku dhiiraday inay abuuraan wax soo saar gudaha ah. Mid ka mid ah dhalinyaradaasi waa wiilkan farsamo yaqaanka ah ee maalin waliba gacmihiisa ku sameeya alaab kala duwan, kaasi oo uu ku naqshadeeyo Made in Somalia.
Burjikooyinkan waxay u kala baxaan laba qeyb ilaa iyo saddex qeyb ay u kala baxaan. Midaan hadda hortaada ka muuqato waa qoryo iyo dhuxul. Hadda daboolkan waxaa loogu talagalay bartaan in qoryo la geliyo, halkaana ay dambastii kasoo saarto. Sidoo kalena tan qoryo ma la geli karo, mana loo isticmaali karo, waayo dhuxul keliya loogu talagalay, ilaan meel qoryo ay ka galaan ma lahan. Halkaana laga gelina haddii la dhaho, digsigii iyo qoryaha isma keenayaan. Sidoo kale midaan waa dhuxul keliya, waa hal dheri. Tan inta kaaga muuqatan iyadana labadaba waxaa loo isticmaali karaa labada dhinac, dhuxul iyo qoryo. Dhuxul iyo qoryo labadaba waa loo isticmaali karaa.
Ismaaciil Haashim oo ah wiilkan dhalinyarada ah, xirfadiisa, dulqaadkiisa iyo hal abuurkiisa ayaa ka dhigay mid ka mid ah dhalinyarada ugu muuqaalka badan ee soo nooleynaya farsamada Soomaaliya.
Farsamooyinkan waxaa igu dhiirigeliyey, waxaan arkay marar badan oo burjikooyin iyo waxyaabo inta lagu kariyo dalka dibadiisa lagu keenayo, haddana yacni aan muddo dheer shaqeynaynin. Saas darteed waxaan is iri dalkan waxa uma soo saaran karaan, Wax yaroo basid beriba soo halaawayo u samey inay isdheheen oo sidaas ay ugu macaashayaan, sidaas oo fikir. Marka ana sidaas darteeda kuwan usoo alifay.
Dhalinyarada sida Ismaaciil oo kale ayaa muujinaya awoodda iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Made in Somalia ma ahan oo keliya eray, waa rajo cusub oo loo qaaday horumarinta wax soo saarka gudaha.
Runtii aadaan ugu farxaa midaas oo kale. Weli macaamiisha alaabteeda iibsata keliya inay amaanaan maahan, xitaa waalidkoodayba sii gaarsiiyaanba. Ana midaas aadaan ugu faraxsanaya, alaabkeyga oo goboladaas oo la geenayo ilaa iyo Nairobi xitaa la geenayo, Etoobiya la geenayo. Runtii aadaan ugu faraxsanaya. Horaan ugu ballan qaaday haddii aan helo qalab igu filan inaan Muqdisho dhan ka dhigi doono wada made in Somalia, insha Allah. Wadadeedana waa saaranaya, waa rajeynaya inaan wada gaari doono. Wallaahi horta inaad tahriibtid waa waxaa naftaada riski u gelisid. Dal islaameed iyo daaro dheerdheer inaad tagtid oo haddana aa ku faanteed isku soo duubtidna waa ceeb kale aan dadkoo dhan ku baraarugsaneen. Asagoo maalin noocaan oo kale ahay, ma fahantay, fikirkiisa iyo maskaxdiisa oo ka shaqaysiiyey, wax soo saar oo yeeshtay, dalkiisa oo ka faa'iidaystay. Sidaas darteeda wuxuu kasbaday inaad adig u tahriibtid. Adna waa kasban kartaa ninka Maraykanka inuu adig kuu soo tahriibo.
Sundus Cali Bootaan, SBC Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Intaan mar kale dib u kulmi doono, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo amaana Alla.